Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Aynu ku bilownay madaxweynaha Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa maanta kulan la qaatay guddida dib u habeynta iyo casriyeynta ciidamada kala duwan ee Somaliland.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa kulankii ugu horeeyey la yeeshay guddida uu dhowaan u xil saaray tirakoobka iyo tayeynta ciidamada qaranka ee Somaliland. Guddidan oo ku jaangoyn doonta siyaasadda iyo dib u eegista ciidamada qaranka ee Somaliland. Sidoo kale waxaa kulankan kasoo qeyb galay dhammaanba taliyayaasha ciidamada kala duwan ee Somaliland. Ugu horeyntii wuxuu madaxweynaha Somaliland warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka iyo taliyayaasha ciidamada kala duwan. Mas-uuliyiintan ayaa madaxweynaha uga warbixiyey xaaladda guud ee amniga Somaliland iyo ciidamada kala duwan ee Somaliland ay diyaar u yihiin daafaca dalka iyo dadkaba. Waxaana ugu horeyn guddida sheegeen in ay shaqadoodaasi bilaabi doonaan bisha labaad 1deeda oo maanta ku beegan, iyagoo la rabo inay kusoo dhammaystiraan tirakoobka ciidamada iyo tayeynta muddo 30 maalmooda. Sidoo kale wuxuu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi hoosta ka xariiqay in ay xukuumaddu ay mudnaanta koowaad siinayso nabadgelyada iyo wadahadallo in lagu dhammeeyo xurguf kasta oo jirta, laakiin daafaca iyo dalka iyo dadkuba ay yihiin wixii loo dhaariyey. Waxa uu madaxweynaha Somaliland guddida iyo taliyayaasha ciidamada qaranka u sheegay inay tayeynta iyo casriyeynta iyo nidaaminta ciidamada kala duwan ee qaranka ay ku dhammaan doonto si nabad iyo xasilooniya.
Maamulka gobolka Sanaagna waxay soo qabteen gaadhi dhowaan la dhacay.
Waxaanu nahay odayadii waday gaadhiga. Waxaan ahay oday Axmed Cawad Barre. Gaadhigaa waxaannu habeen horaa dhallinyaro ay ka kaxaysatay degmada Garadag meel ka shaysa. Ilaa shalay hawsheedaannu ku jirnay. Ilaahayga casaawajalla ahaa wuu nagu guuleeyey. Wax dhibaato ah oo ka dhacdayna ma ay jirin. Wixii gaadhigaas wixii saarnaa, hadday dul ahayd iyo hadday hoos ahaydba, wax ka maqani gaadhigaa ma jiraan. Labadii moobil ee inammadu ay ka qaateen, labadii moobil waannu sidnaa. Alaabtiisii oo dhan saa waannu haynaa. Wax alla wax ka maqani ma jiraa. Waxaannu u mahadnaqaynaa maamulka, guddoomiyaha ee maamulka gobolka iyo cid alla ciddii ka hawl gashay ee nagala hawl gashay hawshaa.
Ka koowa habeen hore abbaara 9kii gaadhigaa dabadeeda taagan waxaa lagu kaxaystay Garadag agteeda. Howlgal dheer kadib oon u mahadnaqayna cid alla ciddii ka hawl gashay, hadday tahay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, hadday tahay odayaasha iminka wada, hadday tahay maamulka gobolka iyo degmo, cid kasta oo ka hawl gashayna waa u mahadnaqaynaa. Labadii nina gaadhigan watay ammaan ahaan baanu u haynay, way joogaan iyaga, gacantaan hore ugu sii haynay. Gaadhigiina waxaa nagu taa imika lanagu wareejinaya, odayaashii nagu wareejinayaan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay dadka kale ee waddanka jooga aan uga faa'iidaysanaynaa goobtan inaanay isku dayin waxyaabaha noocaasa oon innaga dhaqan inoo ahayn, inaanay isku dayin.
Gaadhigan dhabarkayaga taagan oo la dhacay, si fiican ay uga hawlgaleen maamulka degmada Garadag iyo odayaasha, nabadoonnada, cuqaasha iyo waxgaradka degmada Garadag iyo haldoor badan oo degmada Garadag ah. Si wanaagsan oo hufanna loo soo qabtay, lana keenay oo si nabadgelyaa lagu keenay. Maantana galabteeda ee dhabarkayga taagan waxaa howlgalkaa ugu muhiimsanaa oo aan doorkiisa shariifkaa la ilaawi karin guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada oo ka mid ahaa wafdigii ballaadhnaa ee xogogaal noqoshada gobolka u yimi. Aad iyo aad baannu ugaga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee ay dhammaantood odayaasha iyo guddoomiyuhuba ay uga hawlgaleen iyo maamulka degmaduba.
Dhaqan uma laha inay dhac geystaan, caado iyo dhaqanna uma laha inay, maxaanku idhaahdaa, dad aan u diyaargaroobin cidday wax u geystaan, cidday wajahaan ama ay, maxaanku idhaahdaa, ka ay ula yimaadaan iyo mid walba oo ay soconaya ay xalaalaysanayaan waa ciddii duulaan ula timaadda weeye. Laakiin ciddii si salmiya ee nabadgelyaha dalka ugu noolaata, ugu dhex maraysa, dhaqan iyo caado uma lihin inaannu, maxaanku idhahdaa, dhibaatayno, caatiquldariiqnimona ku shaqayno. Waxaan taliya qaybta u wareejinaynaa gaadhigii iyo wixii saarnaa uu tirsan doono haddii Alla idmo. Wixii ka dambeeya guddida nabadgelyada gobolkaasay u gudbinayaan ka shiri doonta.
20 ka mid a xisbiyada siyaasadda ee Soomaaliya ayaa waxay maanta ku dhawaaqeen inay ku midoobeen hal xisbi, siduu warkaasina magaalada Muqdisho inooga soo diray Cabdulaahi Axmed Nuur.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho looga dhawaaqa xisbi siyaasadeed cusub. Xisbigan cusub oo lagu magacaabo Midowda Dimuquraadiyadda Dadka Soomaaliyeed ayaa waxaa ku midoobay 20 xisbi. Waxaan xisbigan Midowda Dimuquraadiyadda Dadka Soomaaliyeed halkudheg u ah cadaalad, sinaan iyo horumar. Waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin ka qaybgalka doorashada soo socota ee qof iyo cod oo ay sheegtay dowladda Soomaaliya inay waddanka ka qabanayso.
Waxaan ku faraxsannahay inaan qayb ka noqonnay xisbigan runtii weynay maanta midoobay, aragtidiisana aan qayb ka noqon doono, wixii awooddeennaana aan faafin doono. Marka waxaa rabnaa laftirkiisa in hadduu Ilaah yidhaahdo guddiga kumeelgaarka wuubana dhaafay, wixii ka dambeeya inaan systemka qayb ka noqono oon aragtidiisa wax ku lahaano. Waddankeena waxaad ogtihiin hal mushkiladoo walboo dhacda dad baa maanta ku naafooba, inta ku dhimatay, inta ku naafowday oo maanta ku dayacan oo aqoon-yahanada ah ayaa ka badan. Marka dadkaas codkooga haddii la mideeyo waxay noqdaan wax badan bay noqon karaan. Marka waxaan aaminsannahay inaan nahay awood weyn oo meesha xoojisaa wax weyn qaadi karto. Marka yaanan nala dhayeelsanin. Waxaanan ku faraxsannahay inaan qayb ka noqonay xisbigan midowga iyo maxaa la yidhaahdaa dimuquraadiyadda dadka Soomaaliyeed, waana runtii magac fiican oo horumar leh.
Cali Maxamed Xaamud Timajirac oo loo doortay guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee xisbigaasi cusub ayaa ka hadlay ajandaha xisbigooda.
Walaalayaalow, dowladda hadda jirtaay ama ha xumaato ama ha wanaagsanaatee, waxay tiri doorasho qof iyo coda ayaan horseed ka nahay oo aan qabanaynaa. Inta yacni xisbiyada nala ahayd oo kasoo horjeeda, waxaan dhihi lahaa walaalayaal, aan wada fadhiisanno, aan wada hadalno, wixii ka qaldan doorashada aan toosinno. Maanta inta arrintaas yacni maaragtay hirgelinteeda isku kaashata ayaa taariikhda baaldahaba ka gelaysa. Wax kastaana markay bilow yihiin waa khaladaad waa leeyihiin, laakiin waa dhammaystiraynaa, maalinba meeshay ka qallocantahaan ka toosinaynaa. Annagu haddaan nahay Midowga Dimuquraadiyadda Dadka, waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb galno doorashada golayaasha deegaanka, doorashada qof iyo cod, doorashada qofka xuquuqdiisii muwaadinnimo loo celinayo. Taasaan taageersannahay, taasaan diyaar u nahay, taasaan juhdi badan gelinaynaa. Insha Allahu tacaala degmooyinka iyo gobolka Banaadir waa tegaynaa oo annaga guddiyadayada iyo madaxdayada 20-ka xisbi ee halkan ku bahoobay waxa weeye degmo kastana waa tegi doonaa, gobolka Banaadir waa tegi doonaa, hay-adaha amniga waa la kulmi doonaa, xuquuq kasta oo ay leeyihiin xisbiga UDP ayaan yeelan doonaa insha Allahu tacaala. Dadka iyaguna waxay noqon doonaan dad xor u ah dhaqdhaqaaqooda, dad xor u ah ololahooda, dad xor u ah in ay ogaadaan meesha ay hawsha dalku marayso ayay noqon doonaan. Waxaanan rabaa dhammaan madaxda ka soo qayb gashay halkan iyo kuwa naga maqanba inaan u mahad celiyo oo aan idhaahdo waa mahadsantihiin. Guddoonka ku-meelgaarka oo aada noo doorateenna waxaan ballan qaadaynaa sida Soomaali aada uga barateen inaanaan idinku faafin, inaanaan kor idinkugu bixin, inaanaan yacni wax aadnaan malaynin idinla soo bixin. Maalintaad tidhaahdeen halkaas dhiga, halkaasay naga taallaa. Annagu waxaan diyaarinaynaa diiwaangelintii xubnaha nala ka rabay, xafiisyadii lagu shaqayn lahaa iyo shirweynihii ururkaani uu si rasmi ah ugu dooran lahaa guddoonkiisa iyo golayaashiisa. Cid kasta oo xisbiga ka mid ihina waxay isu soo sharaxi kartaa Noqon kartaa guddoonka, guddiga fulinta, golaha dhexe, guddiyada madaxa bannaan sida guddiga doorashada ururka dhexdiisa, sida guddiga xalinta khilaafaadka ururka dhexdiisa.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Wafdigii wasiirada ahaa ee xukuumadda Somaliland ee ku sugnaa gobolka Sanaag ayaa waxay maanta booqdeen cisbitaalka magaalada Ceerigaabo.
Soo dhawaada, gobolka waa gobolkiinii. Markasta heeganka waxaan ugu jirnaa dhammaantiinba inaynu u shaqeyno dadkeena iyo bukaanadeeda noo adeegno.
Waa gobol ballaadhan, sacaadta wasiir iyo agaasime. Gobolkanina waxa weeye ilaa iyo 38% ayuu ka yahay Somaliland. Intiisa badani waa raf, intiisa badani waa buuraley, intiisa badani xeebo iyo waxaasoo dhan buu kala badan yahay. Goobihiisu aad bay u kala fog yihiin, waa hard to reach area. Waxa weeye markaa caafimaadkiisi inaad nala soo indha indhaysaan oo nala soo aragtaan oo aanay madaxdii fadhiyinin xafiiskii, horta run ahaantii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa.
Waxbarashada iyo caafimaadka runtii waa laisku sidkaayo, dee adeeg bay bixiyaan labaduba. Waa hay'adaha adeega bixiya, waa hay'adaha runtii shaqaalaha ugu badan leh ee ka shaqeeya waddanka. Baahiyaha runtii uu caafimaadku qabto iyo kuwa waxbarashadu qaabba waa badan yihiin. Runtii aad iyo aad baanu nagu faraxsanahay inaan maanta wasiirka soo raaco oo aan imaado dhakhtarka, eegnana shaqaaluhu u shaqaynayaan qaybaha dhakhtarka.
Waxaanu soo booqannay degmada Ceerigaabo, goobaheeda caafimaadka, gaar ahaan cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, ka mentalka iyo MCH-yada ama primary health care-ka, annagoo u kuurgelayna, xogaalna u noqonayna bal xaaladda caafimaad ee ka jirta degmada. Waxaan soo marnay goobo fara badan. Waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha say ugu adeegayaan maanta ay jimco tahay oo dadka kale nasanayaan, iyagu waa naftood hurayaal. Waxaan uga mahad celinayaa say u shaqaynayaan. Waxaan leeyahay Ilahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro adeega aad wadaan. Marka xoogaal noqoshadaasi kumay ahayn inaan bukaanada soo booqanee, bal duruufaha ay la nool yihiin shaqaaluhuna inaanu ka war helo ayay ahayd. Goobaha way qurux badan yihiin say u dhisan yihiin, adeega ka socdaana ma xuma, halkii weli aanu halkii loo baahnaa weli gaadhsiisnayn. Haddana dee dadkii adeega bixin lahaa haddaanay qanacsanayn, taasaa mushkulada. Insha Allah waxaan ku dadaali doonaa, aniga wasiirkiina dee waa kanila jooga, isna ka hadli doonaa, inaanu dadka adeega bixinaya aanu priority-ga siino. Waayo caafimaadku laba system buu shaqeeyaa ama laba hab: mid waa adeeg bixin, midna waa qaabka maamul. Maadaama qaabka maamul aan doonay inaan qurxino oo waddankeenu halka uu ka dhinto waa systemka caafimaadka ee maamulkiisa, aanu insha Allah isku taa aanu awoodda saari doono. Adeeg bixinta koowaad, si adeeg loo helana waxay ku xidhan tahay shaqaalaha iyo goobta uu ka shaqaynayo iyo agabka uu ku shaqaynayo. Shaqaalaha insha Allah waanu hoos baanu eegi doonaa, kuma xidhi doono qabiil, kuma xidhi doono wasiir ma wadataa, shahaadadiisa iyo waktigu shaqaynayey ayaanu ku xidhi doonaa. Taasna waa ballan aanu idinka qaadan haddii Ilahay idhaahdo. Ilahay waxaan ka rajaynayaa waqtigan waqti ka duwan oo ka qurux badan inaan isu nimaadno. Dadaalka halkaa ka sii wada.
Maray oo aan ku bilownay laba MCH oo aan si fiican usoo indhaindhaynay, shaqaalaha wareysanay, baahidii ka jirtayna noo sheegay, waxqabadkoodiina noo sheegeen. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa. Hawl fiican bay hayeen, shaqo fiican baa ka socotay, waan ku faraxnay. Iminkana hosbitaalkii Ceergaabaan joognaa. Qaybo badan baan soo maray, qaybta emergency-ga, qaybta dhallaanka, iminkana waxaan joognaa qaybta maanka ee mental health-ga. Guud ahaan so far waxaan ku aragnay, inkastoo baahiyuhu badan yihiin, haddana kolley dee shaqa way socotaa, shaqo fiican baa ka socota, baahiyuhuna way jiraan. Ilaahan ba horta baahida bixiya, laakiin kolley xukuumad ahaan iyo wasaaradda caafimaadka annagoo la kaashanayna dowladda, insha Allah wax alla wixii baahida ku saabsan ee aan qaban karro waan qabanaynaa. Way jirtay xalay waxaanu ballan qaadnay gaari ambalaasa oo aan hasbitaal ku wareejin doono iminka Hargeysa yaalla. Kaa waan idiin haynaa, alxamdulilah. Baahiyaha kale ka mid yihiin mashiinadii oxygenta, mashiinkii x-rayga, waxaasoo dhan waan ka hawlgalaynaa. Idinkana waxaa laidinka rabaa un shaqada saa idinka wadiin sidaa ku wada. Waan idin wad mahadnaqayaa tiimka reer Ceergaaba, runtii sharaf baa idinka muuqatay iyo shaqo wacan.
Gudoomiyaha degmada Arabsiyo ayaa xidhiidhka orodka ee wasaaradda ciyaaraha kala wareegay agabka sboortiska, iyagoo halkaasina ku shaaciyay in dhowaan degmadaasi lagu qaban doono tartanka orodka ee heer degmo. Siduu warkaasina noogu diyaariyey magaalada Hargeysa Faysal Yuusuf.
Gudoomiyaha ciyaaraha Olombikada Somaliland ahna madaxa xidhiidhka orodka ee Somaliland ayaa waxaa maanta si rasmiya uga daafuray magaalada Arabsiyo ee gobolka Gabiley tartanka orodka oo laga hirgelin doono degmada Arabsiyo, kaasi ay kasoo qeybgeli doonaan dhalinyarta kala duwan ee ku nool degmadaasi kana qeyb qaadan doonaan orodka. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta degmada Arabsiyo oo lagu shaacinayay tartanka orodka ee ka bilaabi doona degmada Arabsiyo ayaa waxaa kasoo qeyb galay gudoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Sacad Amuuse, hogaanka sare ee nabadgelyada iyo xubno ka tirsan xisbiga talada dalka haya ee Wadani. Heer degmo, heer tuulo iyo weliba heer gobol ayaa kasoo qeyb galay dhammaantood shaacinta tartanka orodka ee laga qaban doono degmada Arabsiyo. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Olombikada Somaliland ahna madaxa xidhiidhka orodka ee Somaliland, isagoo sheegay tartanka orodka ay ka qaban doonaan degmada Arabsiyo iyo waxa uu daaran yahay.
Sharaf way noo tahay inaan dhiirigelin sameyno dhallinyarada, in ciyaarihii orodada kor u qaadno, oo de waxa weeyaan xukuumaddan cusub ee imika timi ciyaarihii inay kor u qaaddo, dhiirigeliso orodada. Qayb weyn bay ka tahay wasaarad ahaan, wasiirka ugu horreeyay, agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeen, inay dhallinyaradii dhiirigeliyaan. Maanta warkaysaano qalabkaa waxa weeye dhallinyarada ku ordisay weeyaan. Degmahaanna insha Allahu tacaala inay degmada orodkii ugu horreeyay loo qabto, xidhiidh ahaan inaan dhiirigelino dhallinyarada, aan soo barbar istaagno.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Sacad Amuuse, isagoo uga mahadceliyey wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo tiimka ka socda ee soo gaadhsiiyey qalabka sportis iyo weliba tartanka orodka ee maanta daafureen, isagoo sheegay inuu ka qayb qaadan doono wixii degmahaan looga baahdo.
Aad baad umahadsantihiin. Ugu horreyn waxaan doonayaa inaan idiin mahad celiyo oo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha muddooyinkii u dambeeyey aad idinku ka shaqaynayseen. Weliba waxa weeyaan xidhiidhka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo degmadan Arabsiyo gobolka Gabiley ka dhexeeya aad buu u wanaagsan yahay. Aad baanu mahadcelin badan aanu uga samaynaynaa, aanu leenahay waad mahadsantihiin. Xidhiidh wanaagsan oo walaalnimo, saaxiibnimo, bahi sportsnimo oo wasaaradda iyo degmadeenan Arabsiyo u dhexeeya baa jira. Muddadaan shaqaynayena waxay noqotay markii ugu horreysay ee laga hirgeliyo koob ay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu ay qabanayso ayaa dhacday sanadkii dhoweyda 2024-ka. Maanta waxa weeyaan markii ugu horreysay ee agab inta la keeno la yidhaah koobkana waa la qabanayaa oo tartankii orodka ah, waana tartan orodkii u horreeyey ee heer degmo taagan ee ay wasaaradduna ay qabanaysa degmadeena Arabsiyo lagu qabto. Ibafurka wanaagsan baad leedihiin, aad baad inu mahadsantihiin. Waxaanu leenahay un laakiin hal min masiid, tartano badan oo dambe ma jiraan. Waxaan doonayaa shacabweynaha reer Arabsiyo, gaar ahaan dhalinyarada xiisaysa isboortiska, gaar ahaan orodka, inaan iyagana halkanuun uga faro inay diyaargaroobaan. Maanta qalabkii baanu la wareegnay. 1-dii bisha labaad 2025 ah waxaa guddoomiyaha dhalinyarada iyo ciyaaruhu uu bilaabi doonaa diiwaangelintii dhalinyarada tartanka orodka ka qaybgalaysay.
Mahadnaqanaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo agabkii u horreeyey ee degmada Arabsiintan garanaya baan garaacsaday markii koobaad qayb orodkaa noo keentay. Waan nooga mahadnaqanaa dhammaani dhaban. Kolley mahadnaqaas waxaa in badan kolley ka shaqeeyay filayo guddoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Sacad oo Muuse oo dhalinyarta degmada Arabsiyo in badan aad garab taagnaa.
Qolada ciyaartoyga ee agabkan orodka dhallinyarada Arabsiyo loogu talagalay inoo keentay waa dhaqdhaqaaq wanaagsan, waa hormoodkii dowladda cusub. Aad baan u soo dhaweynaynaa.
Marka waxaan aad u soo dhaweynayaa maalintii ugu horreysay oo iyaga oo magacii dowladda cusub ku hadaaqaya ay noo yimaadaan, wasaaraddii ugu horreysayna tahay baan u malaynayaa. Aad baan idiin soo dhaweynayaa. Waxaa kaloo soo dhaweynayaa sboortiska maanta maaratoonka orodka laga qabanaya degmada Arabsiyo. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Waxaanan u malaynayaa waxa badin doona un nin geel maala iyo nin geed maala. Reer Arabsiyo waa reero geeda maala, waa liin macaantay cabbaan. Waxa weeye iyo warwar kama qabo inay dhallinyarta reer Arabsiyood u badin doonaan baritanka gobollada Somaliland lagu qabto, insha Allah.
Wareegii orodka ee tartanka orodka oo wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu guddoomiyihii nagala joogo uu qabanayo, la qabanayo, oo guddoomiyaha degmada Arabsiyood uu wareegaasi uu qabanayo, insha Allah bidmillaahi tacaala.
Wasaaradduna agabkii jaahisadihii ay halkan noo keentay, Ilaahay baa mahadle. Markaa waxaa weeyi waxaanu shaacinaynaa oon halkaas ku nimidnay in wakhtiga la qabanayo wareegga orodka degmada Arabsiyood ka bilaabmaya ayaynu halkan ku nimidnay.
Ugu dambeyntiina waxaa soo afmeeray xafladaasi madaxa xidhiidhka leebka iyo qaansada ee Somaliland, ahna madaxa wacyigelinta ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, isagoo dhalinyarta ka wacyigeliyey balwadaha iyo aafooyinka kala duwan ee mukhaadaraadku uu leeyahay.
Anugu hal dardaaran baan idin siinaya, hal dardaaran ayaan idin siinaya. Cid kastoo dhalinyarana waanu sheegaa. Dardaaranka waxa weeye, horta kulleyba naftaada waxay leedahay waxaa jeceshahay bay leedahay naftaada. Yar baa tahay, waa soo kordhaysaa. Inaad meel xun naga tagto anaga ma ogolin, inaad wax noqoto ma ogolin. Horumar baa kaa ogolnahay. Waxaanu kaa ogolnahay inaad waxbarashadaadii maaragtay aad ku weynaato. Waxaanu kaa ogolnahay caafimaadkaagii oo taam noqda intuu wadka ku imanayo. Waxaanu kuu ogolnahay dadka adiga kaa dambeeya ama walaalada adiga kaa dambeeya ee kaa yar kaa dambeeya jidkaa raacday inay soo raacaan, jid wanaagsan inaad usii faydo, jidkaa wanaagsan inay raacaan. Isboortiga qof ku yimaado isboorti kaaga sheekay haddaad aragto, ninka weliga ayaa laha ka faa'idayso. Walaalayaal, waxaa samayn doontaan isboortiga yaan la siideen, waxbarashadii yaan la siideen, cibaadadii yaan la siideen.
Faysal Yuusuf Kacan, wararka telefishinka caalami Universal.
Qodobka ayaa guniya gabagabowha warkii habeennimo toos uga daawanaysaan stuudiga TV-ga Universal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan waxaad la socodsiinaysaa anigu Fayse Cabdilaahi. Intan ku kulmi doono warka xiga, waxaad kaga tegaa saa iyo.